Waxaad noqon doontaan ciidanka qaranka. Waxaad la xuquuq tihiin maanta laga bilaabo ciidanka qaranka ee jananku halkan ugu weyn yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku guda jira safarka uu ku marayo gobolka Saaxil ayaa kormeer ku tegey dugsiga tababarada ciidanka militariga ee Cabdilaahi Feedhe ee degmada Sheekh oo uu tababar uga socdo dufcaddii koowaad ee ciidamada madaniga ah oo dhowaan la qarameeyey, gaar ahaana ciidamadii madaniga ah ee gobolka Sanaag oo qayb ka mid ah halkan tababar militari uga socdo, halka qayb kale oo ka mid ah ciidamadani uu tababar uga socdo dugsiga ciidamada ee Bixin. Taliyaha ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug oo madaxweynaha ku soo dhoweeyey dugsiga ayaa ka warbixiyey tababarka u socda ciidamada madaniga ah ee ka mid noqday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Maxamed Yuusuf, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey fulinta mid ka mid ah ballanqaadyadiisii waaweynaa.
Halkan waxaa ku sugan dufcaddii koowaad ee ciidankii aynu qaramaynay, sidii aad go'aan ku soo saartay in la qarameeyo ciidankii madaniga ahaa ee ciidanka qaranka barbar joogay muddadii uu ku jiray jiidda hore ee difaaca qaranka ay ku sugnaayeen, ee loogu abaalguday inay la xuquuq la noqdaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa ku sugan dufcaddii koowaad. Dufcadda koowaad waxay ka koobnayd dugsiga Sheekh, dugsiga Bixin. Qaybtii koowaad oo halkan ku sugan ayaannu maanta, madaxweyne, u furaynaa, muxuu ahaye, tababarkii. Madaxweyne, sidaad ka muuqata, ciidanka halkan joogaa maanta waxay ka tirsan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horena waxay ugu suntanaayeen faamil gaara ama cid gaaray ugu suntanaayeen oo ay u joogeen jiidda, laakiin maanta halkan waxay ugu sugan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ku noqon doonaan iyagoo sita calanka Jamhuuriyadda Somaliland, garabkooda uu suran yahay calaamaddii ciidanka qaranku, furumihii marka hore ay ku jireen iyagoo bilaa xuquuqa.
Mudane madaxweyne, sidaad ballan qaaday ee ku saabsanayd in ciidamada dalka dhammaantood la tayeeyo, dibu habayn iyo casriyeyn lagu sameeyo, ciidamada madanigaana la qarameeyo, waa qaybtii ugu horraysay, waa barbilowgii u horreeyey. Waxaana ka muuqataa muuqaal wanaagsan shalay siday ahaayeen iyo siday maanta yihiin. Shalay markaannu ka soo saarnay jiidda waxay ahaayeen dee waa ciidan kala kaana, maantana waa ciidankaa yuniform kale u diyaarsan inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka, la xaqa oo la xuquuqa. Waa fursad dahabiya oo aanay in badan oo ka mida dhiggoodu aanay helin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ciidamada madaniga ah la hadlayey ayaa sheegay in maanta laga bilaabo ay la xuquuq yihiin ciidanka qaranka, sidoo kalena ay la bilaaban doonaan tirakoobka iyo tayeynta ciidamada qaranka oo dhowaan madaxweynuhu daahfuray.
Waxaa faan u ah aniga iyo qarankaba, shalay waxaa ahaydeen ciidamo madaniyaa magaciinnu ahaa, laakiin waxaanu ku faanaynaa maanta, ciidankuna ku faanayaa, inaad ka mid tihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Awoodaynta ciidanka iyo casriyaynta ayaa la bilaabi doontaan ciidanka, tirakoobkaa la bilaabi doontaan. Waxaad noqon doontaan ciidanka qaranka. Waxaad la xuquuq tihiin maanta laga bilaabo ciidanka qaranka ee jananku halkan ugu weyn yahay iyo dhammaan saraakiisha kaleba. Insha Allah beri dhow waxaanu arki doonnaa idinkoo alfaan iyo xadhka iyo xidigaysita, haddii aan la yidhaahdo. Sidaa la sheegay, tababarka ciidanku u baahan yahay badho waa taqaaniin oo howlo badan oo qaranka lagu difaacaya ka qayb qaadateen, laakiin intii idinka dhinnayd baa laydinku biirinayaa maanta. Waxaa maanta ka mid tihiin cududda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ha noolaato. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan ciidamada kale ee iyaguna la qarameeyey ee dugsiga jooga Bixin, iyagana si gaaraan u salaamayaa. Waxaan leeyahay kuwa hadhayna Yaan dugsiyada laydinka buuxinin. Waxaan idinku ammaanayaa inaad nasiib u yeelateen inaad noqotaan dafcaddii ugu horraysay ee ciidanka madaniga ahaa ee tababar rasmiya loo furo ee dugsiga yimaada. Dugsiyada kalena insha Allah waa u diyaar. Ciidamada kale ee sugaya qarameyntana waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna dhaqso u diyaargaroobaan si aan uga buuxsamin dugsiyadu iyo qaramayntuba. Waxaan u mahadnaqayaa jananka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka difaaca oo muddo bila ku maqnaa arrinta qaramaynta, maantana halkan uunuu yimi inay nagala qayb galaan munaasabaddan, haddana ku noqonaya gobolladii Sanaag, Sool iyo Togdheer si ay u soo dhammaystiraan qaramaynta ciidamada madaniga inta harsan.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si rasmiya u dhagax dhigay dhismo casri ah oo lagu soo kordhin doono xarunta tababarada ciidamada militariga ee Cabdilaahi Feedheeye. Waa Idruus Beershiya, warbaahinta qaranka ee Somaliland, Sheekh.